إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب حديث الإفك. Xadiisul ifkiga unbaa Caaisha lagu been abuurtay unbaanu ku dhex jirnay. Waxaa noo soo dembeeyey Caaisha markay khabarkii ogaatay, oy ka ogaatay ayeeyadeed Ummi Mistax, maradkiibaa laba marad ku noqday. Kolkay gurigii timidna nabigiibaa u soo galay. Hadalkii ay tafsiirkaba u la'ayd baa nebigu ku yidhi bacda asalaam: "Kayfa tiikum?" Wartiinnii sidee bay tahay? Hadda marka way ogaatay marka arrintu meeshay ka socoto. Markaabaanay nebigii idan weydiisatay inay gurigii aabbaheed iyo hooyadeed u tagto. Nabigu waa u idnay. Maqsuudka idankeedana waxaa ugu weynaa inay khabarka ka xaqiiqsato aabbiyo hooyo. Nabigu waa u idnay oo wuxuu u idnay inay aaddo gurigii aabbiyo hooyo. Gurigii bay tagtay marka. Hadalkiiba su'aal bay ku bilowday. Qaalat Caaisha: faqultu, waxaan idhi, liummii, hooyaday waxaan u idhi, hooyadeedna Ummu Ruumaan baa la dhihi jiray, yaa ummataahu, hooyadeeyay, maadaa yataxaddathu annaas? Dadku maxay ku sheekaynayaan? Maxay hadal hayaan? Hooyadii marka waa ogaatay inay khabarkii wax ka ogaatay. Waxay isku dayday marka inay tahdiyo iyo dejin ku samayso. Qaalad waxay tidhi, qultu, markay hooyadeed ku tidhi sidaas, qaalad Caaisha waxay tidhi, qaalat ummii, qaaladan dambe waa ummii, ama qaalad Caaisha waa u qadaranaynaa, ay qaalat Caaisha qaalat, ay qaalat ummii, hooyaday waxay tidhi, yaa bunayatu, inantayday, inantayda yaray, waa tasghiir, bunaya, binti maaha, bunaya, yaa bunayatu, inantaydan yaray, hawwinii calayki, naftaada ka fududee sha'niga kan, ha isku borobaleemin. Fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laqallamaa, waxaa aad iyo aad u yar, kaanat imra'atun, haweenay inay ahaato, qatu weligeedba, wadii'atan ay jamiilatan, aad u wanaagsan oo qurux badan, cinda rajulin ah, nin agti, nin qabo, saasay ka waddaa, yuxibbuhaa, uu jecel yahay. Waxaa aad iyo aad u yar haweenay aad u qurux badan, ninkeeduna jecel yahay, maaragta, ayaa aad u yar, oo lahaa daraa'ir, hadhiifooyin leh.
Hariifo Soomaalida way u taqaanaa, dangalana way u taqaanaa. Hariifo iyo dangalooyin leh, yacni naaga lala qabo, darra baa lagu magacaabay, liannahu tatadararu biha. Haweenayda la qabaahi haweentii kaloo lala guursado dhib bay ku tahay, saasaa darra loogu bixiyey. Marka waxaa aad iyo aad u yar bay tidhi haweeney qurxan oo jamiilo ah, ninkeeduna jecel yahay, lalana qabo, oo daraa'ir iyo hadhiifooyin leh, ilaa hadday jirto kaharna calayha, waxay aad u badiyaan ceeba sheeggeeda. Ceebaa laga sheegaa naag waxaa weeyaan muxuu ahaa sidaa ah oo dee hadhiifooyin leh inaan wax laga sheegin waa yar tahay, aad bay u yar tahay. Sidaa darteed hawinii calayki, umuurtan iska fududee, saabay ku tidhi. Qaalad waxay tidhi Caaisha, faqultu waxaan idhi bay tidhi, iyadoo la yaaban, aad ula tacajubsan arrintaas inayba dadku ku hadlaan. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, subxaana Allah, Allah xumiyoo dhan ka hufane, awalaqad xaddata annaasu bi haada, oo miyay dhab tahay inay dadku arrintaa ku hadleen? Maba dhabbaa? Xaqiiqadii way ogaatay marka. Qaalad waxay tidhi, fabakaytu, waan booyey, tilka alleyla, leyladaas. Da'deeduna waa yar tahay, weli 15 sana ma gaadhin, uma idlaan, waana arrin dhib badan. Qaalad waxay tidhi, fabakaytu tilka alleyla, hamiinka oo idil ayaan booyayey. Iska daa gabadh yadhe, raggaan xataa u adkaysan karin. Macallin aabbahayaa wuxuu ii sheegay macallin macallinkiisii ahaa weliba oo dugsi hayey, oo abtigii dugsi u hayey baa abtigii gabar yar buu soo guursaday, islaamo horena waa lahaa. Warkan oo kalea la faafiyey marka oo macallinkii lagu tolay. Macallinkii warkiibuu ogaaday buu yidhi, innagoo ardaa buu yidhi, annagu waxba kama ogin buu warka ayuu yidhi buu yidhi. Macallinkii inta ii yeedhay, kitaab ii keen. Kitaabkii baanu keenay, qur-aanka. Qur-aankiibuu isku dayay inuu isku maaweeliyo akhriyo, ilintii ka daadanaysaa kitaabkii qoysay buu yidhi. Dugsigiina maalintaasuu kala tegey oo u dambaysay. Marka gabar yar iska daa ee ragga waaweyn baan u adkaysan karin iftirahan iyo been abuurkan oo kale. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi, waxay ku tidhi, fabakaytu, waan booyey, tilka alleyla, hamiin bay ahayd sooma ahayn, hamiinka oo dhan baan booyayaa bay tiri, xataa asbaxtu, ilaa aan waa bariistay, laa yarqa'u lii damcun, ilintu ma kala joogsanayso, walaa aktaxilu binawmin, hurdana kumaba indho kuulanba, laba indhoodba isma saadhin. Umma asbaxtu, waan waa badhiistay, abkii, waan booyayaa haddana maalintii oo dhan. Qaalad waxay tidhi, weliba maalintaas hamiinkii dambe bay haddana booyeysaa. Nacam. Qaalad waxay tidhi Caaisha, wadacaa rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalib. Maalintaas ay booyeyso wey. Caliya bna Abi Taalib buu u yeedhay iyo wa Usaamata bna Zaydin, labadoodaas buu u yeedhay. Labadoodaba yacnii arrintan dhacday oo musiibada ah buu nabigu istishaaro ka weydiinayaa, maxaan yeelaa? Waxyigiina ma soo degin, bil baa la joogaa oo iyadu jirranadeena arrintan waxba ka ogayn, intaana wax waxyihii ma soo degin. Nabiga sala allahu calayhi wasalama aad buu u walaacay. Marka Caliy bna Abi Taalib iyo wuxuu la showray iyo Usaamata bna Zayd radia allahu tacaala canhuma. Xiina istalbatha alwaxyu, markii waxyigii uu dheeraadoo go'ay, waxyi ma soo degin intaa, nabigu wuxuu sugayey bal waxyi soo dega. Bil baa la marayaa, warkii waa sii bulaalay, meeluuna gaadhin buu gaadhay.
Waa la wadaa, sidaa unbaa loo wadaa. Wuu la tashaday marka, istishaaro weydiiyey. Yas'aluhumaa, wuu weydiinayey, wayastashiiruhumaa, wuuna la istishaaroonayey. Bal waxaan maxaad ka og tihiin, maxaadse igula talinaysaan? Oo markaa nabigu waxa lagala talinayo, ma furaa, maxaan sameeyaa? Yacni wayastashiiruhumaa fii firaaqi ahlihi, ahalkiisa inuu faaruqo, yacnii inuu furo. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fa ama Usaamatu, Usaama, fa ashaara, wuxuu u ishaaray, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u ishaaray, bialadii yaclam, waxa uu og yahay oo min baraa'ati ahlihi, ahalkiisu inuu bari'i yahay. Yacnii ninka la yidhaahdo Usaama uu ishaaraya, waana nin shaaba, weliba dhallinyarabu ahaa, laakiin aad u caqli badnaa, nabiguna aad u jeclaa. Wa biladii kiina waa uu ishaaray, yaclamu, uu og yahay, lahum, yacni ay liahlihi, ahalka nabigoo dhan uu og yahay, fii nafsihi, nabiga naftiisa waxa ku jiro, min alwuddi shadiid ah, kalgacaylka nabigu uu ahalkiisa u hayo iyo ahalkiisu inay bari yihiin ogaalka uu og yahay awgeed ayuu ishaaro siiyey. Fa qaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: ahlak, nacam, ay hum ahluka yaa rasuula Allah, waa ahalkaagii, waana cafaa'if. Yacni Caaisho keliya kuma koobine, ahalkii oo dhan buu maray, kulligoodna waa cafaa'if, li'annahu haddaynan cafiifo ahayn Ilaahay nabigiisa ahal ugama dhigeen. Nacam, waa cafaa'if. Walaa naclamu, mana ogin oo kuma ogin, ilaa khayran, khayr mooyee wax kale kuma ogin. Sidaa buu ku yidhi. Macnihii waa maxay? Yaa rasuul Allah, yayna ku walaacinin, waa iftaro. Waa Abaa Ayuub Alansaari ayaa ku tiri zawjadiisii Ummi Ayuub bay waxay ku tidhi: Caaisha waxaa laga yidhi, ma maqashay? Warkii baa magaalada galay. Markaasuu yidhi: waa maqlay, waana kadib, waa maqlay waana kadib buu yidhi. Adigaan ku weydiinayaa, Ummi Ayuub ma kaa suuragalaa waxaa laga sheegay Caaisha? Markaasay tidhi laa, inta booday. Markaasuu yidhi: Caa'ishatu afdalu minki. Maaragtaa, yani waana sida Ilaahay mu'miniinta uu ku booriyey inay mowqifkaasoo kale istaagaan. Marka mowqifkii buu istaagay ninka la yidhaahdo Usaama Zayd ibn ninka la Usaama ibni Zayd. Wa ama Caliyun, Cali, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, lam yudayiq illaahu calayk, qadiyadda Ilaahay cidhiidhi kaagama dhigin. Waannisaa'u siwaaha kaiir, haweenka aan ayada ahayna way badan yihiin. Marka hadalkaa muxuu u dhacayaa? Iska fasax waay. Nacam, saasuu u dhacayaa, ha isku cidhiidhiyin. Intaa keliyana haddana toos uma dhina, wuxuu yidhi: wasali ljaariya tasduqka. Gabadha jaariyadaahee guriga la joogta u shaqeeya waa Bariira weeye, Bariiradii aan soo marnay ee Caaisha ay xoraysay. Bariirana weydii, tasduqka, way kuu run sheegaysaaye. Marka dee nabiga sala allahu aleyh wasalam nafsiyaadkiisana waxaa aad iyo aad ugu weyn warkaani inuu been yahay, laakiin istishaaro dadka ahla ra'yiga bal oon tallaabada la qaadanayo inuu istishaaro weydiiyo. Warkii Zayd ee ninka la yidhahdo Usaama ibni Zaydna meel buu uga dhacay oo meel buu ka taabtay. Hadalkan uu ninka la yidhahdo Calina ku xidhay oo yidhi wasaliljaariya tasduqkana iyaduna waa hadal weyn oo la qabsan karo. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama Bariira, Bariira u yeeray. Marka taladii ninka la yidhaahdo Cali uu yidhi wasaliljaariya tasduqka, intaadan tallaabo qaadin oodan firaaqeeda ku tallaabsan, bal jaariyadana weydii. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alay slam Bariira, faqaala wuxuu yidhi: ay Bariiratu, Bariiray, yaa Bariira, hal ra'ayti, miyaad aragtay, min shayin, shay miyaad ku aragtay Caaisha, yuriibuki, yacni ku shaki geliya, Wax ku shaki geliya oo xumaan ah miyaad ku aragtay intaad la noolayd? Qaalat Bariiratu, Bariira waxay tidhi: Waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaaye, maa ra'aytu, ma aanan arag, calayhaa, Caaisha kuma arag, amran, amar, qatu, weligay, akhmisuhu, aan ku ceebeeyo, hayra annahaa jaariyatun xadiidatu sinni, oo aan ahayn inay gabar yaroo da'yar tahay, tanaamu can cajiini ahlihaa, ahalkeeda cajiinkiisabay ka seexanaysaa, fata'ti daajinu, rida gurujoogtaabaa imaanaysoo, fata'kuluhu, way cunaysaa. Wax aan ku ceebeeyo intaabaan ka arkay, tiri. Waa gabar yar, waa da'yar, fiidka horaa laga yaabaa inay seexato. Cajiinka ariga mugsunta guriga lagu hayaahina in laga ilaaliyo mooyaane waa horor badan yahay oo waxa guriga yaalla waa cunayaa. Marka intaa baan waxaan ku ceebeeyo ayaan ka arkay, bay tiri. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, khalaas. Marka nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama wuxuu awalba ku ogaa iyo istishaarooyinkii waxaa uga soo baxay waxaani inay yihiin wax iftira ah. Marka waxay tidhi: faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkiibaa istaagay, min yowmihi, maalintiisaas masjidkiibuu ka istaagay isagoo weliba mimbarka saaran. Fastacdara, wuxuu ka cudurdaar dalbay saxaabadii, qof uga cudurdaara oo dhibkii ka soo gaadhay maaragtaa uga cudurdaara ayuu dalbay oo saxaabadii ka dalbay, min Cabdillaahi bni Ubay, waa ninkii fidnada dhankiciyo munaafiq ahaa wey. Wa huwa nabiguna, walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalama cala almimbar, mimbarka uu saaran yahay, masaajidkiina la buuxo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodiiyow, man yacdurunii, ay man yaquumu bicudrii, yaa ii cudur daaraya? Maxaa looga cudur daarayaa? In kaafa'tuhu, nacam, calaa qabiixi ficlihi walaa yaluumunii, haddii aan amaalkiisa mariyo yaa ii cudurdaaraya? Ilaa war baa la sheegi doonaa, soo ma? Yaa ii cudurdaaraya? Ama waxaa lagu fasiray man yansurunii, yaa iiga gargaaraya? Waa qofkee? Min rajulin, nin, qad balaganii, uu isoo gaadhay, canhu, isaga xaggiisa, adaahu, dhibkiisu uu isoo gaadhay, fii ahlii, ay fii sha'ni ahlii. Ilaa nabigii baa ku dhibtooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wallaahi, buu yidhi marka nabigu, wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa calimtu, ma ogi, calaa ahlii, ahalkayga kuma ogi, ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogi. Walaqad dakaruu, wallaahiya waxaa dhaba inay ku sheegeen oy ku ceebeeyeen oy ku tuhmeen, rajulan, nin, maa calimtu, aanan ku ogayn, calayhi, isaga, ilaa khayran, khayr mooye aanan wax kale ku ogayn. Wamaa yadkhulu, mana soo galo, calaa ahlii, ahalkayga uma soo galo, ilaa maciya, inuu aniga ila socda mooye. Nin sidaana oon khayr ku ogahayna way ku tuhmeen. Ninkaa yaa iiga gargaaraya ama yaa ii cudurdaaraya haddaan amaalkiisa mariyo? Warku waa intaa weeye. Intaa markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qaalad, waxay tidhi Caaisha, faqaama, waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad baa istaagay oo ansaariya, akhuu Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal weeye. Waataanu xadiidkii soo marnay markuu nabigu kala fadilay buyuuta alansaar, nimankan Bani Cabdilashhal buu ka dhigay awal. Waa nimankaa weeye, raggaa reer Bani Cabdilashhal buu ahaa, min Alaws. Faqaala, wuxuu yidhi: ana aniga, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, acdiruka, anaa kaaga cudurdaaraya oo kaaga gargaaraya, Fain kaana hadduu yahay min alaws, Aws hadduu yahay, darabtu cunuqahu, qoortan ka goynayaa buui, biduuni shak. Qofkii rasuulka Ilaahay dhibay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Rabbina waa dhibay, soo ma? Rasuulka Ilaahay buu dhibay fii ahlihi, iftirana waa la yimid, Ilaahayna waa dhibay, kaana kaaga cudurdaarayo, qoortan ka goyn. Wain kaana min ikhwaanina min alkhasraj, walaalaheen Khasraj hadduu ka mid yahay, amartana, adiga amarna siinaya waxaad jeceshahay, fa facalnaa amraka, amarkaagana waa fulinaynaa. Aws iyo Khasrajna dee islaamka ka hor waxbaa ka dhexayn jiray. Bini aadamkana shaytaanku yajri min ibni aadama majra dami, dhiigga unbuu la wareegi. Intaa markay dhacday uu sidaa yidhi jaa, marka waxaa loo fahmay rasuulillahi haddaadna amarto inaan dilna waa dilaynaa waay. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, min alkhasraj, Khasraj ahaa. Wa kaanat waxayna ahayd Ummu Xasaan, yacni Xasaan ibnu Thaabit hooyadii, binta cammihi bay ahayd, ina adeertii bay ahayd. Xasaan ibnu Thaabitna de dadkii hadalka qaaday buu ka mid ahaa, weliba min fakhidihi bay ahayd. Nacam. Wa huwa ninkaasina Sacd ibnu Cubaada weeye. Laba Sacad oo labadooduba laba ninoo waaweyn oo aad miisaan le bay ahaayeen, laba Sacad, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaad waa Aws, Sacd ibnu Cubaadana waa Khasraj. Wa huwa sayidu lkhasraj weeye, weliba Khasraj sayidkoodii weeye. Qaalad waxay tihi Caaisha: wa kaana qabla dalika rajulan saalixa, kolkaa ka horna nin aad u wanaagsan oo salaaxiisu uu kaamil yahay buu ahaa. Walaakin bay tidhi ixtamalathu alxamiya, xamiya qaaday, xamiya qaaday. Xamiyadu waxa weeyaan waa waxaan annagu nidhaahno ya danaanada waxaanu dhahno, xamiya qaaday. Wamaa zaala kaana wamaa zaala yani kownuhu an yakuuna saalixan, an yakuuna saalixan. Faqaala lisacdin, Sacd ibnu Mucaadu wuxuu u yidhi: kadabta lacamrullah buu yidhi, been baad sheegtay, Ilaahay nicamkii, nicmadii Ilaahay laa taqtulhu, ma awoodid kumana dhacdid inaad disho, ilaa waa og yahay cidda loo socdaahay, waa Cabdullahi bnu Ubay ibnu Salool, waa min alkhasraj. Kumana dhacdid buu yidhi, laa taqtulhu, ma dili kartid, walaa taqdiru calaa qatlihi, mana ku dhacdid inaad disho, iska daaye agtiisaba inaad martid. Intaa markuu yidhi, marka wuxuu ku daray: walow kaana min rahtik, hadduu adiga jamaacadaada ahaan lahaa, maa axbabta an yuqtal, ma aadan jeclaateen in la dilo, laakiin annagaad noo dan leedahaye, haddaad raganimo leedahay u tag wey warku. Nacam. Intaa markuu yidhi ayaa waxaa ka daba istaagay, u jawaabay nin la yidhaahdo Usayd ibnu Xudayr. Faqaama Usayd ibnu Xudayr baa istaagay, wa huwa min alawsi aydan, Sacd ibnu Mucaad bay isxigaan, weliba ilma adeer yihiin. Faqaama Usayd ibnu Xudayr wa huwa ibnu cammi Sacdin, Sacd ibnu Mucaad ina adeerkii weeye. Faqaala wuxuu yidhi lisacd ibni Cubaada, wuxuu u yidhi: kadabta lacamrullaahi buu yidhi, adaa been sheegay, maaragta, lacamrullaahiye lanaqtulannahu, wallaahiya waan dilaynaa haddii rasuulka Ilaahayna amro. Saasuu ka wadaa, haddii Ilaahay rasuulkiisana amro waan dilaynaa buu yidhi, ciidan uga hibaysanana ma jiro, Khasrajba ha ahaado, Awsi ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, haddii rasuulka Ilaahayna amro waa dilaynaa. Fa innaka adigu munaafiqun, munaafiq baa tahay, tujaadilu can ilmunaafiqiin, munaafiqiintaadna difaacaysa. Intaabaa la isdhaafsaday, waa war dagaal. Marka dagaal baa bilowday. Qaalad waxay tidhi: fahaara alxayaan alawsu waalkhasraj, waaba la istaagayba, dagaala loo istaagay, qolana kanay difaacaysaa, qolana kanay difaacaysaa, oo la isu jawaabay, oo weliba waxay ku dhowaatay xataa hammuu, ilaa ay hamiyeen, an yaqtatiluu, inay dagaalamaan. Rasuulka Ilaahayna waa ku dhex jiraa.
Warasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam qaa'imun cala almimbar, rasuulkii Ilaahayna mimbarkii buu saaran yahay. Qaalad waxay tidhi: falam yazal, nabigii kama zuulin, rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalama yukhafiduhum, inuu arrintii dejinayo, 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 xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen. Markay aamuseen, wasakata, nabigiina waa aamusay, war dambe ma odhan, ila fitnaa kasii dhalatay meeshii, sooma? Yacni fitnadii uu markii hore geystay mid ka badan baa abuurantay. Marka nabigu waa joojiyey marka sala allahu aleyh wasalam, waa iska halkiibuu ku xiray. Qaalad waxay tidhi: fabakaytu yowmii daalika kullah, maalintaasoo dhanaan haddana booyayaa. Laa yarqa'u lii damcun, ilinuma go'ayso, walaa aktaxilu binawm, hurdana kuma indha kuulan, xataa innii anigu la adunnu, aan malaynayo, ana albukaa'a, oohintu, faaliqun kabadii, inuu beerkayga dilaacinayo. Fa baynaa waqti abawaaya, labadaydii aabbe, jaalisaani cindii, agtayda ay fadhiyaan, wa ana aniguna abkii, aan booyayo. Fasta'danat calaya imra'atun min alansaar, haweenay ansaara baa soo idan weydiisatay inay ii soo gasho. Faadintu lahaa, waanu idinay tidhi. Fa jalasat, way fadhiisatay. Markay aragtay boohinta Caaisha ay booyeyso, tabkii, iyaduna waa boyday, maciya, aniga la jirkaygiibay aad iyaduna u boyday. Yacnii waxaa xanuujiyey dhibka haysta iyo musiibadan ku soo degtay. Qaalad waxay tidhi: fa baynaa waqti naxnu annagu calaa daalika, sida aanu nahay, aabbiyo hooyo ila fadhiyaan, gabadhii ansaariyada ahdan loo timid ay ag fadhiso oy booyeyso, sidaa xaaladda aan ku sugannahay, dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fabaynaa naxnu calaa dalik dakhala rasuulu llah sala allahu calayh wasalam calayna, nabigaa noo soo galay bay tiri. Fasallama, wuu salaamay, uma jalasa, wuu fadhiistay tiri, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa markii dee masaajidka intuu ka hadlay buuqii laga kiciyey uu nabigu soo baxay marka. Uma jalas. Qaalad waxay tidhi: walam yajlis, nabigu ma fadhiisan, cindii, aniga agtayda, mundu qiila maa qiila, wixii la yidhi laga soo bilaabo ilaa maalintaa nabigu ma fadhiisan aniga agtayda, qablaha, middan ka hor. Hal bil oo kaamila inuu nebigu inta soo galo oo salaamo, kayfa tiikum yidhaahda mooyee, nabigu agtayda ma fadhiisan bay tiri. Maalintaa wuu soo fadhiistay tiri marka, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waqad labitha, walxaal qad labitha, uu nagaaday, shahran, bil kaamil ah, laa yuuxaa ilayhi, bil dhan baa nabigu joogaa oon loo waxyoon, fii sha'nii bishay, aniga sha'nigayga wax ku saabsanoo waxyiihi uuna ku soo degin, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaalad waxay tidhi: fatashahada rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam xiina jalas. Nabigii markuu fadhiistay hadal buu bilaabay, wuxuu bilaabay shahaadadii iyo mahaddii Alleh iyo ammaantii. Caadada saasaa nabiga u ahayd, hadduu uun hadal bilaabayo kaana yatashahad. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ama bacdu. Markuu tashahudka iyo mahadda Ilaahay iyo ammaantiisa u dhammeeyo, amaa bacdu, saas buu dhihi jiray. Awalulkitaab baan ku soo marnay baab dhan oo ah inuu nebigu amaa bacdu dhihi jiray. Yaa Caaisha, markaan buu la hadlay marka, yaa Caaisha, Caaishoy, innahu sha'niye balaganii, waxaa i soo gaaray, canki, adiga xaggaaga, kadaa wa kadaa, wixii la sheegou sheegay nabigu, intaas baa xaggaaga laga sheegay, dee xaaladdeeda iyo xaqiiqadeedana Allah garan. Fa in kunti, haddii aad tahay, barii'atan, mid beri ka ah waxaa lagugu sheegay oo laguu nisbeeyey, fasayubari'iki illaahu, Alle wuu ku beri yeeli doonaa, Alle Wuu ku bari yeeli doonaa. Wain kunti, oo dee Alla wuxuu ku bari yeelayaa waxyi uu soo dejiyo. Wain kunti, haddii aad tahay, almamti bidanbin, mid dembi asiibtay. Ilmaamka culummadu waxay yidhaahdaan an yaqaca min alinsaani shayun calaa khilaafi alcaada, qofka wax aan lagu aqoon inay ka dhacaan, waxaadan ku talagelin oon caadada ahayn oo dembiya oo arrintan la sheego ah, wax ka midi hadday kaa dhaceenood asiibtay bidenbin dembi, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, wa tuubuu ilayhi, Alla u laabo. Fa ina alcabda, addoonka, ida ictarafa, hadduu ictiraafo dembigiisa, humma taaba, uu ka soo laabto dembigiiyo Rabbi u soo noqdo, taaba Allaahu calayhi, Alla waa ka towbad aqbalaa waana u dembi dhaafaa. Intaabaa Nabigu ku hadlay tiri. Intaa markuuna yidhi, qaalad waxay tihi Caaisha, falammaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama maqaalatah, hadal ee nabigu markuu kelimadiisaa yidhi, iyaduna way dhegaysanaysa. Sidaa markuu maqaaladiisa, hadalkee kelimadiisii dhammaystay, qalasa damcii, ilintii iga daadanaysaa istaagtay, way joogsatay, xataa maa uxisu minhu qadra, ilaa aanan dhibic ilinaba dareemaynin. Awalna sidii biyihii bay u socotay. Faqultu waxaan idhi bay tiri marka, liabii, aabbahay waxaan u idhi, ajib rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam cannii, aabbe, rasuulka Ilaahay iiga jawaab celi, su'aasha iyo arrintuu sheegay jawaab iiga celi. Sidaa baan ku idhi bay tiri. Fii ma qaal, ajib rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam cannii, rasuulka Ilaahay u jawaab adoo aniga i matalaya, fii ma qaala, wixii rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala abii, aabbahay wuxuu yidhi bay tidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa adrii, ma garanayo, maa aquulu, waxaan u idhaahdo, lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilahi muxuu u yidhaahdaa? Huwa rasuulullah. Nacam, ma garanayo waxaan u idhaahdo. Faqultu liummii, hooyaday baan waxaan u idhi bay tidhi, ajiibii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam fiima qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi ka jawaab celi. Qaalat ummii, hooyadayna waxay tidhi, wallaahi maa adrii, ma garanayo, maa aquulu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxaanu idhaahda ma garanayo. Qaalad waxay tidhi, faqultu waxaan idhi. Nacam, maquulu qowlkii waa inii wallaahi laqad calimtum. Jumladan marka wa ana jaariyatun xadiiثatu sinni laa aqra'u min alqur'aan waa jumla muctarida waay. Faqultuda maquulu qowlkeedii inii wallaahi weeye. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, wa ana markay leedahay waa markaa dambe xadiidka sheegayso, walxaal ana aniguna jaariyatun gabar baan ahaa, xadiiثatu sinni da'yar, laa aqra'u min alqur'aani kaiiran, qur'aankana wax badan kama aqaano, da'yar, cilmi badan cilmiga ku yar, caalimaba ahayd ficlan, laakiin waqtigaas yani waxay ahayd da'yarna way ahayd, wax badanna ma ayna garanaynin. Waxaan ku idhi bay tidhi, innii anugu wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laqad calimtu, waxaa dhab ah, wallaahiye waxaa dhab ah inaan ogahay, laqad samictum, wallaahiye inaad maqasheen inay xaqiiqo tahay, hada alxadiida, hadalka kan. Yacni intaasoo dhaaroodba iska daba keentay. Wallaahiye waxaan ogahay, wallaahi, wallaahi waxaan ogahay, waxaa dhab ah inaan ogahay, wallaahiye waxaa dhab ah inaan ogahay inaad maqasheen, ma aragta, samictum hada alxadiida, hadalkan wax badan buu dhegihiinna ku dhacayay, xata istaqara fii anfusikum, ilaa uu naftiinna degay ood rumaysateen. Marka hadalka nabiga keliya ulama jeedo.
Nabigay ula jeedaa oo Abubakaray ula jeedaa, hooyadeed bay ula jeedaa. Inaad warkaan maqasheen oo qalbiga uu idinka degay oo wasadaqtum bihi, naftiinnuu degay, wasadaqtum bihi, waadna rumayseen. Fala in qultu, wallaahi haddii aan idhaahdo, lakum adinka, innii barii'atun, arrintaas beri baan ka ahay, laa tusadiquunii, ii rumayn maysaan. Walain ictaraftu, wallaahi haddii aan ictiraafo, lakum adinka, ilaa saasaad jeceshihiin, aan idin ictiraafo, biamrin, amar aan idin ictiraafo, wallaahu allana yaclamu, uu og yahay, annii minhu barii'a, inaan beri ka ahay, latusadiqunnii, waad ii rumaynaysaan. Haddaan idin idhaahdo beri baan ka ahay, ii rumayn maysaan. Sababto ay tahay hadalkaani siduu dhegihiinna ugu dhacayay naftiinnuu degay, naftiinnu waa ku xasishay, waadna rumayseen. Marka inaan idin idhaahdo beri baan ka ahay iga yeeli maysaan. Haddaan idiin ictiraafo amar oon adinka idiin ictiraafana, Rabbi waa og yahay inaan beri ka ahay, Rabbi waa og yahay inaan beri ka ahay. Oo markaas iima rumaynaysaan, xataa ma ii rumaynaysaan. Waad ii rumaynaysaan bay ka waddaa. Haddaan idin ictiraafo waa ii rumaynaysaan, laakiin Rabbi baa og inaan beri ka ahay. Fa wallaahi bay tidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa ajidu lii walakum, anigiiyo adinka wax tusaale ah oon maalan tusaale idinma helayo aan ahayn ilaa Abaa Yuusuf. Abaa Yuusuf waxay u jeedaa Nabiyullaahi Yacquub. Yacnii shiddada haysa bay soo qaban weysay inay Yacquub tidhaahdo, Nabiyullaahi Yacquub. Ilaa Abaa Yuusuf, Abaa Yuusuf mooye, yacni tacni Nabiyullaahi Yacquub ibni Isxaaq, xiina qaala, markuu u yidhi ubadkiisii, fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Marka meeshii Nebiyullaahi Yuusuf iyo wiilashiisii ay kala taagnaayeen unbaan kala taagannahay. Marka kelimadii Nabiyullaahi Yacquub uu yidhi oo ahayd fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuunaan idiin leeyahay. Warku waa sidaas. Intaa markay ku tirina, qaalad waxay tidhi, uma taxawaltu, dhinaca kalean u jeestay. Nacam, dhinaca kale ayaan u gadoomay. Awal ayagii ku soo jeedee, dhinacii kale ayay u jeesatay. Wadajactu, waana seexday oo dhinacan dhigay, calaa firaashii, firaashkaygii. Wallaahi bay tidhi, marka Ilaah baan ku dhaartaye, wallaahu bay tidhi, Allana yaclamu, waa ogaa, annii anugu xiinaidin wakhtigaa barii'atun, inaan beri ahay. Markaan hadalkaa lahaa, Rabbina waa ogaa inaan beri ka ahay hadal ee waxaas ay sheegayaan. Wa anna Allaha allana mubari'ii, inuu i beri yeelayo, bibaraa'atii, inaan beri ahay awgeed inuu Alla igu bari yeelayana waan ogaa. Walaakin wallaahi bay tidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa kuntu, ma aanan ahayn, adunnu mid malaysa, anna Allaha alle munzilun, inuu yahay mid soo dejinaya, fii sha'nii, aniga sha'nigayga inuu ku soo dejinayo, waxyan, waxyi, yutlaa, la akhriyo oo Qur'aan ah. Taa ma aanan malaynaynin bay tidhi. Sababtu waa maxay? La sha'nii, aniga sha'nigaygu, fii nafsii, naftayda, kaana wuu ahaa axqara, mid ka hooseeyoo ka liita, min an yatakallama Allaahu fiya biamrin, inuu Ilaahay waxyi ku hadlo amarkay, arrinta sha'nigayga iyo amarkayga inuu Ilaahay waxyi ku soo dejiyo, taa aniga naftayda iyo sha'nigaygu waa igala yaraa, waa igala yaraa. Walaakin kuntu, waxaan ahaa, arjuu, mid rajaysa, an yaraa rasuulullah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay inuu arko, fi nnawmi, hurdada, ru'ya, ru'yo, yubari'uni Illaahu, Ilaahay igu beri yeelayo, bihaa, iyada.
Ilaa ru'yada ambiyadu waa waxyi. Yacnii in Ilaahay inaan beri ahay uu og yahay waa yaqiinsanaa, inuu Rabbi i beri yeelin doonana waa yaqiinsanaa, laakiin marnaba ma malaynaynin Qur'aan la akhriyo sha'nigayga inuu Ilaahay ku soo dejinayo. Sababto ay tahay sha'nigaygu aniga naftayda waa ka liitay in Ilaahay waxyi la akhrinayo ku soo dejiyo. Waxaanse malaynayay in Ilaahay nabiga tuso, ru'yo ku tuso baraa'adayda. Intaa waxay tiri markaan idho dhinaca kale u jeestay, nabigiina uuna jawaab bixin, ayaduna intaa ay tidhi, ayaa waxay tidhi: fa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa raama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama majlisa, ay maa faaraqa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma faaruqin oo kama kicin oo kama istaagin majlisahu, meeshii uu fadhiyey. Walaa kharaja axad, axadna ma bixin min ahli ilbeyt, dadkii guriga joogay oo guriga joogayna oo Abubakar iyo hooyadeed iyo muxuu aha gabadhii ansaariyadda ahaydna na qofna kama bixin oo lama istaagin, xataa unzila calayh, ilaa nabiga waxii lagu soo dejiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Fa akhadahu, nabiga waxaa qabtay maa kaana wixii uu ahaa ya'khuduhu kii qabta oo min alburaxaa. Buraxada waxaa loo jeedaa ashidda, shiddaa nabiga qaban jirtay adag cinda nusuuli alwaxyi calayh, markii waxyigu ku soo degayo, min hiqali alwaxyi, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: inaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Arrintiibaa waxyigii baa ku bilowday, waana yaqaaneen saxaabadu. Xataa inahu nabiga sala allahu calayh wasalama layataxaddaru minhu, waxaa ka shubmayey min alcaraq, dhididka xaggiisa, mithla aljumaani, lu'lu' wax aad moodid, dhibicyo lu'lu' ah oo dhidid ah baa nabiga ka da'ay oo ka dhibcayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga yani dhididkiisuna dee saafi buu ahaa, sida lu'lu'u uu saafi u yahay, caraqiisuna kalmiski buu ahaa, aad buu u udgi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dhididka yani lishiddati maa yanzilu calayhi min alwaxyi. Marka wa huwa fii yowmin shaatin, waxayna ahayd maalin xagay ahoo qabow, maalin xagay ahoo qabow. Xagay qabow dhidid miyuu kaa imanaya? Dhaxan unbaadba sidaa la tahayoo jaakada unbaan wada qabnaayo, iyadoo weliba ubasid yahay haddee. Madiinana aad bay u qabowdahay waqtiga xagaaga ah. Dhidid baa nabiga ka socda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min hiqali alqowli aladii unzila calayh, qowlka iyo waxyiga nebiga ku soo degayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh siduu u adag yahay. Qaalad waxay tidhi: fasuriya, ay uziila canhu maa kaana akhadahu qad akhadahu, wixii nabiga qabtay baa ka zuulay. Wa kushifa, markii waxyiga lagu dhammeeyo xaaladdaa nabiga waa ka zuuli jirtay. Fasuriya can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa laga qaaday, laga fayday, laga zuuliyey wixii hayay oo waxyigiibaa dhammaaday. Wa huwa walxaal huwa nabiguna yadxak, oo nabigu qoslayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, min asuruur, farax awgi in Ilaahay bari yeelay Caaisho. Fa kaanat waxay ahayd bay tidhi awala kelimatin takallama biha, kelimo uu nabigu ku hadlay middii ugu horraysay bay ayay ahayd an qaala, inuu yidhi, ay qawluhu, yani nacam. Fa kaanat way ahayd qawluhu, qowlkiisa ahaa: yaa Caaisha, ama allaahu faqad barra'ak. Qowlkiisaas, nacam, an qaala inuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'ishoy, ama allaahu alle faqad barra'aki, waxaa dhab ah inuu ku bari yeelay. Wax uu ku hadlo wixii ugu horreeyey kelimadaas ahayd marka, liannahu kalimad awal kaana khabarkeedii waay, isimkeediina an qaala, masdarkaas iyo wixii ka dambeeya.
An qaala, ay qowluhu, uu nabigu yidhi: yaa Caa'ishatu, yani nacam, fakaanat waxay ahayd qowluhu yaa Caaisha, hadalkii nabiga u yidhi yaa Caaisha, ama allaahu faqad bara'aki, alle wuu ku bari yeelay, awala kalimatin takallama bihaa bay ahayd. Nacam. Intaa markuu nebigu yidhi oo dadkii oo dhan ay wada farxeen, qaalad waxay tidhi Caaisha, faqaalat lii ummii, hooyadaybaa waxay ii tidhi: quumii ilayhi, ay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam, rasuulka Ilaahay wuu istaago, maaragtaa, u mahad celi. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laa aquumu ilayhi, uma istaagayo, fa innii anugu laa axmadu, ma mahadinayo, ila Allaha caza wajal, allihii caza wajal ayuu bari yeelay mooye, cid kale maanta ma mahadinayo. Sababta tahay kulligiin warka waad yeeshay, warka waad aqbasheen, soo ma aragtid? Qaalad waxay tidhi, waanzala Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayadahan min suurati Annuur. Nacam, aayadahan min suurati Annuur: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, aayaddaas oo fii suurati Annuur iyo aayadaha ka dambeeya. Taqriiban aayaddaasi markaa waa aayadda 11aad ilaa 20 aayadood oo ka dambaysa, aayadahaasaa soo degay. Ina aladiina kuwii jaa'uu la yimaadeen bilifki, ifkiga iyo been abuurka, cusbatun jamaacay ahaayeen oo minkum adinka idinka mida, yacni 10 aayaat, minkum adinka idinka mida. Laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan lakum, inuu shar idiin ahaa ha u malaynina, ay yaa aala Abi Bakrin, aala Abubakarow, awaba mu'miniintoo dhanow, bal huwa khayrun lakum, khayr buu idiin ahaa. Idan khayrku xaggee ugu jira? Dee dhibka soo maray iyo sabarka ay sabreen iyo baraa'ada Ilaahay xaggii ka timid ee Qur'aanahay ku soo degtay, soo wada khayr maaha? Nacam. Ee aayadahaas ilaa 10 aayaat, aayadahaas baa soo degay marka min suurati Annuur. Uma anzala Allahu bay tidhi, allaa soo dejiyey haada fii baraa'atii, aayadahaas baa Ilaahay baraa'adayda ku soo dejiyey. Nacam, nacam. Yacni waxaa ka mid ahaa aayaddan: walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu fi addunya waalaakhirati lamasakum fima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Walowlaa fadlu allah, Ilaahay fadligiisa haddaynan ahayn, waa aayadda 14aad, hadduuna fadliga Ilaahay jiri lahayn calaykum adinka korkiinna iyo waraxmatuhu naxariistiisa fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati labadaba, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa afadtum fiihi, waxaad dhex dabaalateen oo ifkigaa ah, cadaabun cadiim, cadaab aad iyo aad u badan baa idin taaban lahaa. Id talaqawnahu bialsinatikum, markaad carabadiinna isu dhiidhiibayseen hadalkaa ifkigaa, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum, afafkiinna aad ku lahaydeen, maa laysa lakum bihi cilm, waxaynaan cilmi u lahayn. Wataxsabuunahu aad u malaynayseen hayinan, mu'miniintii baa la canaananaya, wax fudud, wa huwa cinda Allaahi cadiim, Ilaahay agtiisana aad iyo aad ugu weyn. Walowlaa id samictumuuhu, haddii aa markaad maqasheen, qultum aad odhan lahaydeen, maa yakuunu lana an natakalam, nooma ahaanin noomana habboona inaannu ku hadalno bi haada, hadalkan oo kale, subxaanaka Rabbiyow hufnaantaada, haadaa buhtaanun cadiim, waa buhtaan, iyo buhtaanka waa ismiga iftiraha weeye, aad u weyn.
Sidaas haddaad dhihi lahaydeen, fakaana alwlaa bikum, saasaa awla idin ahaan lahaa. Yani wixii u habboonay baa Ilaahay baraya. Waa mowqifkii ninka la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari, markay Ummi Ayuub ku tidhi, sow ma aad maqal wixii Caaisha laga yidhi? Buu yidhi, waa maqlay, waana kadib. Adigu ma samayn lahayd? Buu yidhi. Maye, bay tidhi. Caaishatu afdalu minka, buu yidhi. Marka Ilaahay waa sii wacdiyey, yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi, Rabbi wuxuu idinka wacdiyayaa inaad u laabataan sidaa oo kale, abadan, weligiin, in kuntum mu'miniin, haddaadba mu'miniin dhaba tihiin. Wayubayinu Allahu lakum alaayaat, aayaadkaa Ilaahay idiin caddaynayaa. Wallahu caliimun xakiim. Markaabuu ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha ilaa aayadahaas hore. Maxaa kaloo ka sii horreeyey? Nacam. Aad bay u badan yihiin. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaat, ina aladiina kuwii yarmuuna almuxsanaati, haweenka cafiifaadka kuwa xumida ku sheegaya, alghaafilaati, ee ghaafilka ka ahba waxa la sheegayo, almu'minaati, mu'minaadka ah, lucinuu, waa la lacnaday, fi ddunya waalaakhira, adduunye iyo aakharaba, walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun cadiim. Idan sifadan waxay ku dabaqantay Caaisha iyo kuwa la midka ahu muslimaadka kale oo dhan, in laga hadlo waxyaalaha noocaas oo kaleeta muslima. Bini aadamkuna waa u dhega nugul yihiin waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Bal min akbar alkabaa'ir buu nabigu ku tilmaamay, min almuhlikaat buu ku tilmaamay. Ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada muhlikaadka ka fogaadadii nabigu uu yidhi waxaa ka mid ahaa qadfu almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Marka baraa'adaydii baa soo degtay, bay tiri. Uma anzala Allahu haada fii baraa'atii, aayadahaas laga bilaabo ina aladiina jaa'uu bilifki iyo aayadaha ka dambeeya, 10 aayaat. Nacam, baraa'adayda baa Ilaahay ku soo dejiyey. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakar baa wuxuu yidhi, Asidiiq, Abu Bakr Asidiiq, wa kaana, wuxuuna ahaa Abu Bakar, yunfiqu, mid nafaqeeya oo masruufa, calaa Mistax ibni Athaatha, oo habaryarti dhashay, ilma habreed bay ahaayeen. Minhu wuu maaragtay muxuu ahaa, nacam, waxaan calaa Mistax bni Athaatha liqaraabatihi minhu, qaraabada uu qariib la ahaa, ilaa habaryartii baa dhashaye, iyo wa faqrihi, nin faqiiroo xoololana aan xoolo lahayna waa ahaa. Marka wuu yani wuxuu ku tiirsanaa Abubakar, rag dadkii hadalka wadwaday ayuuna ka mid ahaa. Qaala, markaa buu yidhi, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa unfiq, ma nafaqaynayo, calaa Mistax, Mistax wax nafaqa ah, shay-an, shayna kuma nafaqaynayo, abadan, weligay, bacda aladii qaala liCaa'isha, hadalkii Caaisha wixii uu ka yidhi, bacda aladii qaal, hadalkii uu yidhi kadib, liCaaisha, Caaisha uu ka yidhi, maa qaala, wixii uu yidhi. Faanzala Allah, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan, walaa ya'tali ululfadli minkum ilaa qowlihi gafuuru raxiim. Walaa ya'tali, yuuna dhaaran, ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka ah, iyo wasaca. Sacada waxaa loo jeedaa xoolaha, qofka xoolaha u waasiciyey, ahlulixsaan iyo ahlu sadaqadana ah, waa Abubakar iyo ragga la midka ah. Yayna ku dhaaran an yu'tuu ulii qurbaa, yayna ka dhaaran an yu'tuu, inay siiyaan, ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka inay siiyaan, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta. Nacam, waalmuhaajiriin waxaa kaloo ku jirta waalmujaahidiina fii sabiili illah, haajaruu fii sabiili illah wajaahaduu fii sabiili illah. Intaba sifada waxaa le Mistax.
Liannahu qariibun liabi Bakrin wa miskiinun faqiir wa muhaajirun fii sabiili illah wa mujaahidun kadalika fii sabiili illah, wa huwa min ahli lbadri, min ahli Badrin. Markayaynan ka dhaaran inay qaraabadooda, masaakiinta, muhaajiriinta, mujaahidiinta fii sabiili illaahi ah. Fii sabiili illaahi marka waxay shamlinaysaa hijrada iyo jihaadkaba. Waliyacfuu, ha cafiyeen, waliyasfaxuu, ha dhaafeen, qalbigooda ha u xaadheen. Sidaa buu Ilaahay amray. Markaasuu kelimo cajiib badan baa lagu khatimo: alaa tuxibbuun, miyaydnaan jeclaanaynin, an yakfira allaahu lakum, in Ilaahay idin dhaafo miyaydnaan jeclaanayn? Ina Allaha ghafuurun raxiim. Alle waa Alla ghafuur ah oo raxiim ah. Idan hadalkaa marka alaa tuxibuun an yakfira allahu lakum waa nooc min yani taxdiid laga xishoodsiinayo, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal, kama tadiinu tudaan, ay kama takfiru yukfar lak. Hadalkaas iyo aayadahaas marka ay soo degeen, Abubakar muxuu ku ajiibay? Annaga waxaanu dhihin lahayn hebela anigiiyo asagu ma qabrigaygaba yuu iman baan odhan lahayn. Laakiin Abubakar bal wuxuu ku jawaabay fiiri. Qaala Abubakrin, aayadahaas markay soo degeen, alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, gaar ahaan hadihi alaaya lafdigaas, balaa wallaahi inii la uxibu an yakfira allahu lii buu yidhi. Balaa, nacam, haa, waan jecelahay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, innii anigu la uxibu, waan jecelahay. Innii la uxibu, laamkuna waa lilqasam. Wallaahi Ilaah, balaa, balaa, yani waa kelima jawaab adag. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, innii anigu la uxibu, wallaahi ya waan jeclahay, an yakfira allahu lii, inuu Ilaahay ii dhaafo. Farajaca, wuu celiyey, ilaa Mistax wuxuu u celiyey annafaqata, nafaqadii, allatii nafaqadiyo kaana uu ahaa yunfiqu calayhi, kii ku nafaqeeya. Nacam. Wa qaala, wuxuu yidhi oo waa ku jawaabay haddana dhammaystirkii ajiibitaankii amarkii Ilaahay u ajiibay ayuu wuxuu ku dhammaystiray: wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye. Wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, laa ansicuhaa minhu abadaa, weligay kama joojinayo nafaqada. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, sa'ala Zaynab binta Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh umma almu'miniin ayuu wax ka weydiiyey, min amrii, amarkayga. Yacni dadkuu wax ka weydiiyey Zaynab binti Jaxshaa ka mid ahayd. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu lizaynab, Zaynab wuxuu u yidhi, maadaa calimti aw ra'ayti, maxaad ka ogaatay? Ila warkuwa faafay, meel kastuu gaaray. Maxaad ka ogaatay Caaisha, maxaad ka ogaatay amaad ku aragtay? Faqaalad, waxay tidhi oy ku jawaabtay Zaynab, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, axmii samcii wa basarii, dhegahayga iyo indhahaygaba waxaan ka ilaalinayaa wax aynan maqlin inaan idhaahdo waa maqlay, wax aynan arkin inaan idhaahdo waa arkay. Ma aragtaa? Wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, maa calimtu ilaa khayraa, gabadhaa waxaan khayr ahayn anigu kuma ogi. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, hiya wa hiya, iyadu waa Zaynab, allatii bay ahayd tii kaanad ahayd tusaamiinii, nacam, ay tudaahiinii wa tufaakhirunii, midda ila siman ee nabiga igula faantanta ayay ahayd bay tiri. Yacni xagga makaanada min aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, makaanada ay nabiga agtiisa ku leedahay, qofka keliyahe ila siman Ee arrintaa igula siman bay ahayd, bay tiri, oo xagga aswaajta ah nabiga sala Allahu alayh wasalam. Facasamaha Allah, Ilaahay baa ilaaliyey iyada, bilwaraci, taqwadeedii iyo Alla ka cabsigeeda Ilaahay ku ilaaliyey. Laakiin bay tidhi, qaalad waxay tidhi Caaisho, wadafiqad ukhtuhaa, walaasheed waxay gudagashay, Ximnatu bintu Jaxsh, gabar walaasheeda, tuxaaribu lahaa, ay tuxaaribunii lahaa liajliha, Zaynab awgeed, maaragta walaasheed inay maaragtay muxuu ahaa ay ka fadli badiso Caaisha awgeed ayay warkii wax uga qaaday iyaduna. Iyadii ayada liajligeeda ahay maaratay ay warka u qaaday baa Ilaahay ilaaliyey, waracii ku ilaaliyey. Ama walaasheed waxay tidhi tuxaaribu lahaa, ay tuxaaribunii laha liajliha, liajli Zaynab, fahalakat, markaa bay ku halaagsantay, ila dembi badan bay ku kasbatay. Fii man halaka bay tiri, ciddii halaagtay bay la halaagsantay. Qaala Ibnu Shihaab, Ibni Shihaab wuxuu yidhi marka, fahada aladii balaganii min xadiidi haaulaa'i arahti, jamaacadii isaga iyo Caaisha u dhaxaysay oo Curwata bna Zubayr iyo ay ka mid ahaayeen, jamaacadaas oo wada jira xadiidkoodii halkaabuu ku ekaabuu yidhi intaan ka maqlay. Laakiin Curwa si gooniya, ila Curwa wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa aad xadiidka Caaisha u xifdiyey, ziyaaduu la dheeraa. Uma qaala Curwa, Curwa wuxuu ii yidhi, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, ina alrajula aladii qiila lahu ma qiil, ninkii wixii waxaa laga yidhi oo ahaa Safwaan ibnu Lmucatal, ninkaa la yaquulu kii yidhaahda buu ahaa, wallaahi kii yidhaahda buu ahaa, subxaana Allah. Warkii markuu gaadhay, subxaana Allah, Ilaahay baa xumiyoo dhan ka hufan. Fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftayda yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaaye, maa kashaftu ma faydin min kanafi unthaa qattu, mid dhadig weligay sitri iyo mara kama faydin buu yidhi, weligay kama faydin buu yidhi. Qaalad waxay tidhi, uma qiila, uma qutila, waa la dilay, bacda dalika, arrintaa ka bacdi, fii sabiili illah. Khaatimadaa wanaagsan buu ku dhintay. Riwaayadaha qaar baa waxay sheegayaan kaana maxsuuran aslan, kaana maxsuuran aslan, dadkii wuxuu ahaa yani maxsuurka ahoon haweenba hami u lahayn, haweenba aan hamiba u lahayn, oo dhaartiisaad ba ka fahmaysaa, weligay mid dhadig mara kama faydin. Maaragta idan marka umuuraha marka noocaas oo kaleyta oo muslimiinta uun si u dhaawacaya, ka soo tag saxaabadii iyo ummi lmu'miniin, waqtiga yagaan maanta la joogo, wixii noocaas oo kaleeta ahoo la maqlo, afkaaga iyo indhahaaga iyo dhegahaaga ka ilaasho. Waxaadan waxba ka warqabin ha dhex gelin, waana ismi aad iyo aad u weyn. Annagana waayahan subxaana Allah, ya waxun baa la sheegi, waxun baa la sheegi, waxaan waxba laga warqabin baa haddana la soo dhigi meelahan wax la soo dhigo oo beentaba u samaysan, markaasaan annaguna sii faafin, midba midba u sii dhiibi, adduunka dhanay gaadhi. Nas'al allaha alcaafiya. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.